Macnaheedu waxa weeyaan qorshayaal fogfog oo dadkan biyo la-aanta lagaga saarayo. Waxay dhahay maanta ka fikirno sidii dhaamuhu waaweyn loo samayn lahaa. Waxay ahayd inaynu ka fikirno sidii biyaha runoffkoodu, biyaha gelaya dooxyada iyo baduhu, sidii biyaha loo qaban lahaa. Mas-uuliyaddu Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ina weydiinayaa qiyaamaha, ciddii haysa wuu weydiinayaa. Wakullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Nin walaba kursiga aakhirada waa lagu weydiinayaa. Bulshaduna way baraarugto, accountability baa bilaabmay. Ninkii aan xilkiisa gudan kara hayna waa inuu xilka banneeyo. 3 sannadood kamuu batan mashruuca Hargeysi. Bulshada Hargeysaan u sheegaya, waa dhab weeye, 3 sannadood bay mashruuca lagu dhammaystiri lahaa, qof walibana halkiisa biyo qasabad ka soo baxay uu ku heli lahaa. Haddii intaa aanu samayn karahayn maareeyuhu, annagaa dadka u samayn ma u ballan qaadayne, meeshii kursiga ha banneeyo, xilkaa ha banneeyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.